Dan Abshir Maxamed Ducaale oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee gobolka Awdal oo aan maanta hoygiisa ku booqday ayaan wax ka weydiiyey sababta uga soo dhex muuqan waayey xuska sanad guuradii 100aad ee aasaaska magaalada Boorama oo uu xuskeedu maalinkii labaad uu ka socdo magaalada Boorama.
Kolley waa taariikh. Taariikhdana waxaa la yidhi raggu waxaa la yidhi jabkiisuu ka sheekeeyaa, naagana barwaaq. Waxay odayadii hore odhan jiray rag iyo dumarku waa isku miduune. Ragguna wuxuu ka sheekeeyaa maaragtaa dhibaatadiisa, dumarkuna barwaaqadooda. Horta way fiican tahay taariikhda in laga sheekeeya, adayg iyo wanaagba in laga sheekeeyo. Aniguse 100-ka sano ee ina dhaafsan ee inaga tegay iyo halkaan maanta marano, waxa weeyaan waxaan sii wadwadnaba maaha. 100-kaas sano ka hor taariikhdu waxay sheegaysaa halkaan taagnayn in waxa weeyaan Saylac iyo Adari safarku inuu isku xidhnaa, in sidii koronkorada awrteenu sidaa isku daba joogtay, ila baabuur ma jirin, inaan Itoobiya waqooyigeeda meel kaleba inaan wax looga dooni jirin. Xaajiyadeennii Adari degayna waa la waayuunoo dad kaluunbay noqdeen. Waxa weeyaan magaaladii Saylac waa la waayey. Jigjiga ninka u horreeya doorashada ku soo baxaa Gadabursuha waa la waayey. Magaalo Booramaan haynaa bes. Ma magaalo kale aad garanaysaa? Wax magaalo kale ma jirto, oo ay burburtay maaragtaa. Saylac ma jirto, Adari ma jirto. Waxa weeyaan halkii aan ka taagnayn iyo halkii aan kaga soo bixi jirnay Jigjiga ee la ogaa, maanta lafa Ciise aqalkama sarreeyo. Waxa weeyaan Booramaan iskugu wada nimidnay kola dee dadkaana maaragtaa magaaladu way dhisantay oo waxa weeyaan magaalada quruxdeeda dee waa qurux badan tahay Boorama waa la odhan karaa, laakiin wallaahi wax lagu farxa male.
Waan gartay. Iyada taariikhdeeda halkaasi lagu soo bandhigayo markii deegaan ahaan magaalada la dego 100 sano, 100 sano guuradii, aragti caynkee baad ka qabtaa?
Waxa weeyaan waxaan ka qabaa maalintaa halkan maaragtaa magaalada dhidibka loo taagay, waxa weeyaan meel kasta waxa weeyaan ilaa saddex magaalaan lahayn, saddex magaalo oo Zaylac kow ka tahay, meesha keliya ee waqooyiga dee dekeda ugu weyne iyada ay tahay. Waxa weeyaan Adari number one baan ka ahayn oo waa kii raggeennii u guuray. Waxa weeyaan waxaad moodaa Boorama naafdhalad baabaad moodaa. Waxaa la yidhaha ninka naafdhaladkaa dadka kale kuma ag dhaqmaa la yidhaha. Magaalo kale oo ku ag dhaqanta Boorama waa la waayey. Marka waxaan haysanaaba waa iyadee, maxaynu kaga faanfaani dee? Hal magaalaan maanta haynaa, 100 sano ka horna saddex magaalaan hayna.
Kolka maxaad is leedahay arrintaasi maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Waxaan isleeyahay waxaa la yidhaha Gadabursiga cilmi baa loo tiriyaa, waxaa loo tiriyaa cilmi, waa hoygii aqoontaa la yidhaa. Cilmigeennu waa cilmi tanaasul, cilmi cadaala maaha. Haddaan imiga aniyo nin kale beer isku qabna, imigadan way jiraani, tanaasul buu cilmigeennu ku odhanaya. Adigu sidaan u tanaasulana u tanaasulay Booramaan maanta iskugu nimidnay. Waxa weye ilaa maanta nagama hadhin tanaasushu. Imiga waxaa laga sheekeeyaa saami qayb soomaa, bal cilmigeenna ugu waaweyn un eeg. Odayada ilaa maanta tanaasula ayay weli la daba socdaan. Xaggaynu u socon dee? Booramaan iskugu nimidnay, sii Shiinahana waynagan u dhalanne. Dhul ma jiro, waxba ma jiro. Boorama taariikhdeedu maanta tu aadan ugu sii qosqosolla maba aha, wayse dee inoo dhisantay.
Axmed Deriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.